Soo dhawaada daawadayaal. Wasaaradda Shacabka ee Shiinaha ayaa hawada Taiwan u dirtay 103 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Taiwan, iyadoona arrinkaasina ka digtay in la daandaansado, waa sida hadalka loo dhigay. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa dowladda Shiinaha ugu digtay daandaansi, iyadoo dooneysa in ay la gasho dagaal toos ah. Cagajugleynta militari ee joogtada ah ay wadaan ciidamada shuuciga ahi waxay si sahlan u horseedi karaan inay gobolkaasi ka dhacdo xiisad cusub oo usii dari karta amniga gobolkaasi, ayay sheegtay wasaaradda difaaca ee Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa Mareykanku ku eedeysay in uu ku xadgudbaya dhulkiisa iyo madax banaanidiisa, ayadoo sheegtay in ay wado dadaalo looga hortagayo. Wasaaradda ayaa Isniintii soo jeedisay Shiinaha inuu joojiyay tallaabooyinkii halka dhinaca ka socda ee keeni kara burburka cagajugleynta militari ee joogtada ah ay wadaan ciidamada shuuciga ahi, waxayna si sahlan u horseedi karaan in gobolkaasi uu ka dhaco xiisad cusub oo usii gudbi karta amniga gobolkaasi, ayay sheegtay wasaaradda difaaca ee Taiwan. Taiwan ayaa intaasi ku dartay in ugu yaraan 40 ka mid ah diyuuradaha dagaalka ee Shiinuhu in ay ka gudbeen xadka u dhexeeya ee marin biyoodka Taiwan, kaasi oo ah diinin aan rasmi ahayn oo u dhexeeya labada dhinac. Taiwan ayaa sheegtay in ay markaasi ka madax bannaan tahay dowladda Shiinaha, inkastoo Shiinahana uu diidan yahay madax banaanida ay sheegatay Taiwan.